بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 235aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad, wuxuu ku egyahay aayadda 117aad min suurati Huud. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay nabiga oo laleeyahay gaaladan qoomkaaga ee waxay caabudayeen shakiyaanu kaa gelin, sidai aabbayaashood oo kale un weeyey, dariiqoodii bay hayaan. Kitaabkii Towreed ahaa oo Yahuudiya isku khilaaftay iyo rasuulka oo laleeyahay adiga kitaabkaaga ku toosnow, adigii inta ku raacda, gaaladana ha u leexaneen dariiqooda, yaana cadaab idin qabsanayne. Salaadaha shanta ah sida loo tukanayo oo tukashadoodii oo la ishaaraya, aayaadka lagu ishaarayo, taas ayaa nidaamkaasuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: falaa taku, ha ahaanin rasuululaahi Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii ha kaga sugnaanin, ha shakinin, mimaa yacbudu haaulaa'i, kuwan qoomkaaga ah waxay caabudayaan ee asnaamta Quraysh weeye, shaki ha ka qabin baa Ilaahay yidhi, ilaahyahooda baatilka ah. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan kuwan kula jooga ogaalada ah, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbayaashood siday u caabudayeen oo kale ma ogi eh, min qablu, hadda ka hor, yacni ka cibaadati aabaa'ihim weye, aabbayaashoodii dariiqoodin bay hayaan, asnaamtii ay dul fadhiyaan iyo dhagxantii bay kuwana dul fadhiyaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa innaa, annaguna, lamuwafuuhum, kuwii kii u oofinayaan ahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii u oofinaya ayaanu nahay, nasiibahum min addunyaa, nasiibkoodii adduunyada wixii loo qoray waa u dhammaystiraya, waa siinaynaa baa Ilaahay yidhi, hayra manquusin, mid laga nuqsaaminaya hayrkii asagoo ah nasiibkaas. Aakhira marka maxaa ka horreeya? Cadaab daa'im ah oon kala go' lahayn baa aakhira ka horreeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah, Nabi Muuse iyo qowmkiisi weeye ayaa wax yar laga taabanaya. Walaqad xaqiiqe aataynaa Muusa, waxaanu siinay, alkitaaba, Towreed baanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa. Fakhtulifa, waa laisku khilaafay, fiihi, Towreed, oo minhum man aamana wa minhum man kafara, kuwa rumeeyey iyo kuwa diiday, labadaasay u qaybsameen. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, walowlaa kalimatun, kelima haddii aanay jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay oo Ilaahay hore u qoray, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay oo Alla u qoray, haddii aanay jirin, oo maxay ah? Bita'khiiri alcadaabi, cadaabka an la dib rido oo wakhti mucayana loogu talagalay aan laga soo hormarinin uu jiro, kelimadaas Ilaahay haddii agtiisa aanay ka sugnaanin, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa baa Ilaahay yidhi. Inta diidayna waa la halaagi lahaa, intii kitaabka qaadatayna waa la nabadgelin lahaa. Wa inahum, yahuudi, la fii shakin, shaki dhexdii bay, minhum, kitaabkii Towrada kaga sugantahay baa Ilaahay yidhi, shakigaasoo muriibin, weliba tuhmo kusii gelinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina kullan, kullan min almukhtalifiina wey, kuwa iskhilaafay oo dhan, aayaddan isasaarkeeda ha loo fiirsado. Wa ina kullan, tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin inta ugu sahlan baan kasoo marayn, kitaabka tafsiirka ugu sahlan baan marayna insha Allahu. Wa ina kullan, mid waliba oo dadkan iskhilaafsan ka mid ah, lamaa yuufuu acmaalahum, weli acmaashoodii looma oofinin, layuwafiyannahum, waa u oofinaya oo waa u oofinayaa, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum, acmaashoodii buu Ilaahay u oofinayaa, oo mid waliba waxa uu mutay baa Ilaahay uu siinayaa. Innahu Rabbi bimaa yacmaluuna khabiirun, waxa ay samaynayaan alla kii daahir iyo baatin buu og weeye. Tafsiirkaas waa mid lamadaas ayay qaar in badanoo ka mid tafaasiirtana ay ka tegayaanoo way istoos bay isu qaba, kalaada iyo layuwafiyannahumdaas iyo isqabatiinayaan. Kallaa lamaa layuwafiyannahum, u oofine oo waa u oofinaynaa, waa u oofinaynaa, waa u oofinayaa, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum buu u oofinayaa. Wa ina kullan, mid waliba, lamaa layuwafiyannahum, u oofiye waa u oofinayaa, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum waa u oofinaya, acmaashoodii buu u oofinaya wey, oo yani camalkoodii buu abaalkoodii siinayaa. Innahu Rabbi bimaa yacmaluuna khabiirun, waxay samaynayaan daahir iyo baatin waa ogyahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waana ka abaalmarinaya. Fastaqim, toosnow baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Maxamedow, kamaa umirta, sidii lagugu amarsiiyey adigu ku toosnow, kitaabka Qur'aanka iyo diinta lagugu soo dejiyey siduu yahay u raac baa Ilahay yidhi, ku toosnow. Waman macaka, Waman itabacaka wey, waman taaba macaka, ciddii toobad keento oo adiga ku raacdana ha ku toosnaato kitaabkaas. Walaa tadqow, ha xadgudbina baa Ilaahay yidhi, kitaabka xuduuddiisa ha ka tallaabina. Innahu Rabbi bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun kii og weeye. Sidaasuu Ilahay ku amarsiiyey subxaana wa tacaala, saasaa nala ku amarsiiyey. Sufyaan ibnu Cabdilaahi Thaqaf inan la dhihi jiro saxaabiga wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdaka, buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, hadal kooban oo aan qabsado oo gadaasho ah cid dambe aanan u baahanin oo aanan weydiinin ii sheeg, buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay baan ku aan rumeeyey dhe, kuna toosnow. Aayaddan macnaheeda oo kale wey. Marka diintii oo dhan intaasay soo hoosgelaysaa, alla rumee, toosnowna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Walaa tarkanuu, ha leexanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo gaalada ahaa dariiqooda ha u leexanina, oo haddaad u leexataan fatamasakum annaaru, naari ay idin taabato, naar aad gashaan. Wamaa lakum, idinma sugnaanay, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min awliyaa'a, kuwa idin xiga oo wax idin tara oo cadaabka Ilaahay idinka badbaaday ma helaysaan baa Ilahay yidhi, haddaad ka leexataan dariiqa saxda ah. Uma laa tunsaruuna, markaa kabacdina la idin hiilin maayo oo xagga Ilaahay laidinkaga gargaari maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana dariiqa aayaddan waxay haysataa axad kasta oo dariiqa saxa ka leexda, khatartaas ayaa kusoo socoto, cid u hiilisana ma helayo. Wa aqimi asalaata, salaada tukada baa Ilaahay, toosiya salaada, tarafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, waa salaada subax iyo duhurka iyo casarka ayaa soo gelayay, iyo wazulafan min alleyli, wazulafan saacaad, saacaad oo min alleyli habeenka ka mid ahna tukada baa Ilahay yidhi. Saacaadka habeenka ka mid ahna maqribka iyo cishihii baa soo gelayay. Ina alxasanaati, xasanaadku, yacni cibaadada iyo wanaagga iyo daacada la sameeyay, yudhibna asayi'aati, xumaantii iyo dunuubtii bay kaxeeyaan, oo Ilahay waa ku dembigu ku dhaafa weye, weliba gaar ahaan dunuubta yaryar. Ilaahay salaadaha inta u dhexaysa, salaadii duhur markaad tukatay iyo casirka inta u dhexaysa, wixii dembi yar aad samaysay Ilahay salaaduu kaaga dhaafaya. Sidaas salaadaha shanta intii u dhexayso dunuub waaweyn haddaadan gelin, Ilaahay salaaduhu kaaga dhaafaya. Daalika kaa la idiin soo tilmaamay dikraa, waana weeye baa Ilaahay yidhi, lidaakiriina, kuwa waana qaadanaya ee diyaar u ah la waaninaya baa Ilaahay yidhi. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxa dunuubta waaweyn haddii aad ka tagtaan, kuwa yaryar waa laidin saamaxaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wasbir, sabr baa Ilaahay yidhi Rasuulallahi Maxamed oo adiga inta kula joogto. Oo sabarka markaa saddex qaybood wey: daacada Ilaahayna ku sabr, macaasidiina ka sabr, dhibaatada ay gaaladan kuu geysanayaan iyo masaa'ibta kugu dhacayso xagga Alle ka imaanaysana ku sabr wey. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalgudkooda Ilaahay dayici maayo baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Falowlaa kaana, muu ahaado oo maa la helo, min alquruuni, qaryo, quruuntii hore. Qarni waxaa laisku yidhahda intay 100 sano ose soo gaarto oo dhan. Quruuntaasoo min qablikum, idinka ka horreeyey, ma idinka horreeyey maa la helo, waa quruuntii halaagsantay weeye. Uluu baqiyatin, in baaqi ah maa la helo, oo asxaabu diinin wa fadlin ah. Uluu baqiyatin, uluu asxaabi diinin wa fadlin wa ikhlaasin maa la helo, kuwaasoo yanhowna, reebaya, can ilfasaadi, fasaadka, fi lardi, dhulka dhexdiisa la fasaadiyo ka reebay maa la helo baa Ilaahay yidhi. Yacni lama helin weeye. Ilaa qaliilan, in yar ma ogi, laakin in yar, laakin qaliilan, in yar oo minman ka mid ah anjaynaa, aanu nabadgelinay, oo minhum, ayaga ka mid ah, oo atbaacu rusuli ah, kuwa anbaa la helay. Intii badneed maxay sameeyeen? Waatabaca aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falay waxay raaceen gaaladii xaqa diiday iyo wixii dariiqooda maray, maa utrifuu, kuwii loo raaxeeyey ayay mareen, yay raaceen, fiihi, adduunyada dhexdeeda loogu raaxeeyey. Yacni dadka intiisa badani gaaladii iyo madaxdii Ilaahay awaamirtiisa diiday bay iska dabagaleen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen mujrimiina, kuwa mujrimiin ah, dembiilayaal ah ayay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, qaryooyinkii iska halaagaya, bidulmin, gardarre iyo dembi la'aan, ayaga dembi ay galeen iyadoo aan jirin Ilaahay mid halaagaya oo dulminay ma aha. Walxaal ahluhaa, ahalkoodana, muslixuuna, ay toosan yihiinoo dariiqa saxa ay hayaan. Aayaddan aan ku celino mar kale. Falowlaa kaana, muu ahaado oo maa la helo, lama helin weeye, Macnaha ayaddu waxay ka hadlaysaa ummadihii hore intoodii badnayd lama helin kuwa ku toosnaada xaqii ummadihii halaagsamay, yacni ilaa in yar oo fasaadka ka celisa ma ogi, kuwaasna waa nabadgelinay baa Ilaahay yidhi. Intii badnayd laakiin gaaladii bay raaceen, mujrimiin bayna ahaayeen, waana halaagsameen. Ilaahayna halaagi maayo qaryooyinka ilaa inay iyaga dulmi sameeyaan ma ogi. Falowlaa kaana fahallaa yuujadu wey, fahallaa wujida maa la helo, lama helin. Falowlaa kaana muu ahaado min alquruuni qaryooyinka xaggooda oo min qablikum idinka horreeyey oo la halaagay, uluu baqiyatin kuwa baaqi ah oo asxaabu diinin wa fadlin wa cibaadatin wa taacatin maa la helo, kuwaasoo maxay samaynayaan? Yanhawna reebaya can ilfasaadi, fasaadka ka celinaya, fi lardi dhulka dhexdiisa oo la fasaadiyo, dadka macaasida uga digaya weye, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ilaa qaliilan, laakin qaliilan in yar, ilaadaas bimacnaa laakin weye, in yar oo minman ka mid ah anbaa la helay, anjaynaa aanu nabadgelinay oo minhum ummadahaas ka mid ah oo dadka fasaadka ka reeba. Kuwaasna waa kuwe? Wahum atbaacu rusuli weye, rususha kuwii raaca weye, waana yar yihiin. Wattabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay intoodii badneed waxay raaceen maa utrifuu kuwii loo nicmeeyey oo madaxdii iyo maalqabeenkii ah, fiihi fi dunya adduunyada kuwa loo raaxiyey dhexdeeda, kuwaasay raaceen baa Ilaahay yidhi. Rusushii waa diideen. Wa kaanuu mujrimiina, mujrimiin bayna ahaayeen, dembiilayaal bay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaanin liyuhlika alquraa qaryooyinkii iska halaagaya bidulmin, dulmi kumaha kii ku halaagaya ma aha, walxaal ahluhaa ahalkoodana qaryooyinkaasi muslixuuna ay toosan yihiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo, dadka xaqa raacan Allah nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.